Labadan kaam ayaa waxay ka mid yihiin kaamka ku yaala xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, isla markaana ah kaamam ay ku nool yihiin ugu yaraan qoysas gaadhaya 180 oo ka soo hayaamay deegaanada Jubbooyinka. Warbaahinta SBC ayaa u uurgashay xaaladda kaamkan, waxayna la kulantay qaar ka mid a barakacayaasha ku nool kaamamka.
Dheegoyteena wal unu haysina ma jiro. Halahi kaamki unu hoogna nan wal haaye male mista allow ma aha. Iya guryaalki hadiba quboyena ba ma haysino. Wal soon waaye, wal hadi maanta oo unuga oo unu ka afuraano ma haysino, afur ma haysino, wal unu haysina ma jiro. Ma algadoomiyaagayno iyo kulligaynaba nin wal haysida ma jiro. Haddii us wal haysidaynan wal noo tar lahaay, wal ma qabo kulligayno saas wey. Iya nan wal haysida ma jiro baaba. Iya wal walba kasta umbaahingna, ƴiifa umbaahingna ma haysino, dhulkana ƴiifidoyne, gogola umbaahingna, gogol male, hungura umbaahingna, soon soon way, soon way, soon way. Iya soon waaye, wal walba kasta rabne isingna umudayno eteena wal ala wahi isingna oo isin sanin kastoona unugina taasa ka dhah jirne.
Magaalkii oo laka shaqaysid lahay, la gal lahay, may la dheey malka shaqaysid karo. Meel adi bahaaso male, meel adi saan dhata lasku sareewo, idiya lasku sonago, ilmihii iyo aabbaha iyo hooyada dhan hadi oo iskorfuulana meel oo shaqa la bahawna male. Unto ontaynu haddi oo nanin sheeno maanta hooda guryaashin kurooga nani dhaawna an lahayne. Marka taas may ku odsidaane ina oo guryaashayno roogno, ilmahayno haysino, raashinkayno, wahayno, biyahayno ina nanin sheeno.
Guddoomiyaasha labada kaam ee kale ah Kaam Sabtuuni iyo Kaam Taleex ayaa ka warbixiyey xaaladda ay ku nool yihiin dadka. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha Kaam Sabtuuni, Cumar Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, isaga oo ka warbixiyey marxaladda ay ku sugan yihiin dadka. Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Kaam Taleex, Sahre Cali Xasan, iyo mid ka mida guddiga kaamkaasi.
Ma haysano waxbarasho, ma haysano bac, ma haysano nolol naga filan, ma haysano. Waxaan u baahannahay inaan nolol naga filan oo nagala soo gargaaro dadka oo hay'adda ah ayaan u baahannahay. Roobabka iyo dabeesha macnaha guri horta la galaya ma jirto. Guriyaasha orax reeb ma usha maantay, roob reeb ma lahan, wax roob noo reeba ma lahan, orax le ma ogiyaan. Marka waxaan u baahannahay inaan nagula soo dadaalo bacyaasha sidaan bacyooyinka oo waxyaalaha oo markaas oo hay'adda noo ogol inaan nin siiso ayaan u baahannahay.
Kaamkan aad buu u dayacan yahay, Kaam Taleex. Caawimooyin saasana isaga maba soo gaaraan inta badan. Kaamamka kale wuu ka dayacan yahay, waa bacle. Hal guri oo jingada kuma jiro, waxa u dhisan waa wada bac iyo buush. Buushashkii dabayshii badnayd ee muxuu ahay ayaanta dhaweyd baa ka dumisay. Aad iyo aad buu u dayacan yahay. Bac ma haystaan, cunto ma haystaan. Idinkaaba haddaad soo dhex gashaan yaabaya, dadaa 5 beri dabka shidanin ayaa ku jira, waayeelaa ku jira, agooma aan cidi u shaqayn baa ku jira. Muxuu ahaaye, kaamkan aad buu u dayacan yahay. Kolley anigu intaan ka warramo kaamkaygaan ka warramaa, kaamamka kale kama warramo. Kaamkan aad buu u dayacan yahay, siiba hooy uu roobka ka gelaya maba lahaba. Qofkaa iska baahnaada, laakiin hooygaa u daran. Baclu ahaa, bacdina dabayshi baa dhammaysay, buushashkiina way iska dumeen. Wax hadda soo dhex galo wax u dhisana maanaan arag, wax wax u keenana maanaan arag.
Helaa mar waa la waayaa. Biyahana jirgaankii waxaan gadanaa 7000 oo shilin oo laga keeno Bul Ablika. In maalintan lasoo caawiya waa u baahanaya kaam Taleex ahaan aadi baclaan dad oo roob shalay ku da'ayo ilaa xalay raashin karsin dabka u taginaa jiro.
Kaamamka ku yaala magaalada Kismaayo ayaa ah kuwo aad u tiro badan, kana soo hayaamay meelo badan oo ka mid ah deegaanada Jubbooyinka. Tan iyo markii dhidabada loo aas-aasay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa soo gaarhayay boqolaal qoys. Barakacayaashan ayaa waxay dalbanhayeen in gacan la siiyo, maadaama aysan awoodin in ay dhistaan dhismo difaaca roobka, kulaylka cadceedda iyo qabowga habeenkii. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.